Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu heliyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa maanta oo Salaasa ay taariikhduna tahay 1da bisha 11aad sanada 2022-ka waxa uu habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference uu kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Maraykanka. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu uga warramay safiirada xaaladda guud ee abaaraha ka jira Somaliland, taasi oo lagu qiyaasay in dad gaadhaya 1.5 milyan qof ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo. Waxaanu madaxweynuhu si qonto dheer uga hadlay in taakulaynta caalamiga ah ee loogu talagalay Somaliland aanay noqon mid lasoo mariyo cid kale oo lagu saleeyo qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlaha doorashooyinka dalka ka socda, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashooyinka inagu soo fooda leh, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu diyaarisay kharashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn, safiiradu waxay madaxweynaha uga mahadnaqeen kulanka ay la qaateen, waxaanay ballan qaadeen inay Somaliland si dhow ula shaqayn doonaan.